Waxaan u malaynayaa nin iga weynu meeshaan joogo, odayga Cali madaxweynaanan ah, aakaygu baabuurkaasuu saaran yahay. Ayadoon Hiiraan la xoraynna ama waa ku dhiman ama intaan oo mataqaanaa oy joogaan bannaanka saasaan u joogaya, sariir seexan maayo. Kolley waa la dhiman lahaa, gobonnimaha lagu dhinto. Darag gunnimo leh waxaa ka wanaagsan gaajo gobonnimo leh ee aan taas isla qaadanno. Ilaahay baa nagu xukumay dhimasho, nagu xukumay saacad iyo wakhti aanan leennahay. Qof soo hormarin karaahay ma jiro. Aan isla qaadanno, ninkii dhiman lahaayaa dhimana. Mustaqbalka ilmaheenna aan ka fikirno, aan cadowgaan iska dulqaadno. War ma isla qaadanay? War ma isla qaadanay?
Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay dagaalkaas socda ay ka qayb qaataan. Nimankan dalka iyo dadka iyo diinta ku soo duulay in meel looga soo wada jeesto oo aanay maqlin hadalkooda. Hadalkoodu wuxuu daaran yahay dibiga cadaan rabaahe dibiga madow ma rabo. Waxaan idii sheegayaa in doon laysla saaran yahay oo nin laga jecel yahay uusan jirin. Awal waxay beegsan jireen aqoon-yahanka, sheekha, ganacsadaha, indheergaradka. Hadda waxay u soo dhigteen ilmihii iyo dumarkii. Waa niman ummadda cirib tiraya oo cirib goynaya. Saas daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, Shabaab waa dhintay, waa u dhammaatay, ha lees raaciyo, guryahana ha laga soo baxo.
Da' ahaan imisa ayaa jirtaan?
56 sano.
Maxaa kugu kalifay adoo 56 sano jir ah inaad la dagaalanto ururka Al-Shabaab?
Waxaa igu kalifay dhowr nudqo oy ugu horrayso carruurta aad dhashay oo 8 jirka ah amba 9 jirka ah keen oo aniga oo xaqa igu leh oo lay weydiiyey, taasaa igu kaliftay inaan dagaalamo. Waxaa kaloo igu kalifay haweenka oo la leeyahay qoys kastaba ha soo diro haweenayda joogta guriga 11 saac maalinta Talaadada amba Sebdiga waa inay naaguhu soo xaadiraan, iyadoon la ogeyn wax hadda ay qabahayaan oo dana oy soo kordhihayaan.
Nimankaas cadawada oo maaragtay dadka iyo diinta ku maqan nimankii la dirirayaan nahay. Marka waxaan ugu qabtay waxaa waaye inaan naftayna lafa ka weynay. 25 biri ah xabsi ku jira anigoo gacan ka dhaawac ayay xireen nimankaas. Marka loo yaqaano Talaadadii dadbe unba iri bi loo yaqaano, 25 biri anoo lay daaweynay aa guri ku xirray. Waxay igu soo xireen ma garanayo. Xabadaa laygu soo rideen, laysoo weeraray, garabka bidaxa layga dhuftay, xabsiyaa laygu riday. 25 biri markaa dhimadiidaa layidhi naga dhaqaajiyo, nagu soo urur.
Walaal, aniga waxaan jiraa 50 sanaa joogaa. Cayaar cayaar ma iiga caddayn. Waxaan ahay nin jimaada. Anigoo jimaadaasa ay waxay igu kallifeen inay maalkaygii si beebeena ku dhammeeyaan oo yidhaaheen gobol waa haddii Alla kuuro yahay canshuur ku qaadaan, oy gobol sakawaada waa yidhaahiin, oy gobol yidhaahiin haddii Alla kuuro yahay waa wax walba oo walahan 2 maalmood aan kala maqnaanayn oo hirba toog soo gedinayaan, dad adan dilin diyadiisa keen waa ku leeyihiin. Dhibaatadaasay nagu haayeen 8 sano, 9 sano intaas nagu haayeen. Intaas ayagoo nagu haayeenoo maalkayna ku dhammaaday oo maalkayna ku gaabtay, iska beera falataay, haddana ugu dambeystii canug 8 sano jira nin walba ha keenan yidhi.
Qoys kasta.
Qoys walba ha keeno canug 8 sano jira Oo yar.
oo yar.
Aniga waxaa dhibtay canugii markaa gacanta ka soo qabto ugu cabaaday. Haddii uu ugu cabaaday canugii waa gey waaye. Inaan qorar raadsho ee nafteyda aan ku huro intaasaa ii geysa.
Marka canugaagaad arkaysid.
Canugeed arkaysid ee cabaadaaya ee hooyadina gacanta ka haysa ee taahaay ee adiguna intaad aaba ii wadaa ile meerka dhammaa iga tegay asaan iska diyey. Waa orday, laba halaadoo meel ii joogtaan hore kala baxa mid qorigiyaan is yidhi naftaada haddii la gooyo wiilka wataano. Intaasaa igu kaliftay. Waxaan doonayaa intii aan ka dhindho amba Ilaahay iga dulqaado inaan u taagnaado.
Dadkaanna waxaa isu keenay dhibaatada laga soo hadloo kala duwan, laakiin hadda kacdoonkan wuxuu ka dhacay cunug 8 sano jiraad keenaya. Canugina cunug 8 sano jooga in naftaada lagu badbaadiyo diintuna ma qabto, xiskuna ma qabiyo, sharciguna ma qabiyo. Dadkan waxaa isu keenay canugaas muluq anuu nafteeda ku badbaadi maayo, anaa ku dhimaaya, haddana inuu ku dhinto waa ka go'an tahay.
Waxaan idiinku dhaaranay Ilaahay hortiis, Cilmi Hagar Guure maalinkou dhintay inaan idhi waa iga nasiib badan yahay, oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi wuu iga nasiib badan yahay. Mana u qabayn Cilmi inuu nasiibkaas leeyahay. Anigay niyaddayda gasho, wallaahi waa idinku dhaarana, waa faa'idiyey.
Qofka mar walba geeriyu ku xukuman yahay. Waxaan idin leeyahay, haddaad dad muslimiina tihiin oodnan tuugo ahayn, oodna nimankaas alaab ka xadin, oodnan maal ka dhicin, oo aan diintiinna shabha idinka lahayn inaad muslim tihiin, janna idiin soo dagatay, dagaalama. Muslimku waa noo muslim, laakiin ninkii muslimnima ka suurogeli weydo oo badbaado looga waayo oo waxa sharcigu amray inta iska baalmaray yidhi aniga laylaba xisaabtami ma haddaan dadka laayo iyo haddaan ka leexdo ummadda inay iska dilaan lay faray. Islaam ku daymaa, gaalnimana ku daymaa, wax inaysa iga qabin ku daymaa. Qofkii saas yidhaa anugu kolley inaan daayo iga dhalanme. Qofka saas yidhaa inaan kala leexanno, inaan isdilnana waaba danahayga.
Un weysamanin dhoorin wal un reebadaana ma leh. Wali la go'aansaday ini Al-Shabaab lala dagaalamo oo liisku reeb wal naxariise iyo shacabkan aan qabaan lahayn. Maanya oogasa foolka meewo unugi lama jarkee aada nuugaw ii walaagi lamidhe ii abaartan jarta hoolagii ceelkii saaranaayeen qarriyaw magaalooyinkiina gubaw barakiciin wala la arago haaye walka dhamman ma leh, walniinka dhamman ma leh. Abaartii hoolaa roogeen eeladi waraabayeen bokool haay ku guura lahaa eri walaha barakicii ummad la dhammaayo hayow me ummad geeka liindaneeyaw ma eh.
Saad la socotaan, cadowga beegsaday carruurtii iyo ceelashii iyo isgaarsiintii iyo dadkii marasta ahaa abaarta haysay, sidaasoo kale waxgaradkii iyo dadkii culammadii akhyaartiina Xamar loogu laynahaya. Marka waxa waaye haddaan la kuuraya waa iska istirsafeys waaye. Hanjabaadda ka daran, baadqaadashada ka daran, inta lacagaha maalin kasta laga qaato oo la intaa iska shub hal lagu daayaa ka badan. Dadkii waxa weeye qaar cararay, qurbaha u cararay, iyo qaar haddaa la kuuraya naftoodii meelay geeyaan la. Maanta waxaa sharaf ah inaad horta adinku aad markaad aragteen dhibaatadii aad qoryihiinna qaadateen. Maxaa yeelay meel loo carar ma leh. Maxaa yeelay sidaas daraaddeed annagu marka haddaan la kuuro yahay, haddii aanu Xamar isku wareysannay iyo haddaanu Cadaad isku wareysannay, waxay ku soo dhammaatay inaannu difaaca idinla galno. Allaha naga aqbalo.
Markii hore waxaan ahaay nabadoon ka mida nabadoonnada Xawaadle. Hadda laakiin waxaan ahay Macawisley, taasoo ay igu kalliftay wakhtiga hadda lagu jiro waxa yaalla deegaanka aan ku noolna, iyadoo dadkeennii iyo dalkeennii iyo deegaanadeennii cadow ku soo duulay. Waxaa igu kallifay anigoo dadaasa 60 sano ayaan jiraa, dadaas anigoo ah waxaa igu kallifay qoray inaan qaado gumaysiga yaalla gobolka Hiiraan ama gobollada dalkoo dhan. Sidaas darteed waxaan u istaagay oon qoroga u qaaday inaan ka qayb qaato gulufka dagaaloo socda si aan isaga tuurno heeryada na saaran, si uu u xuroobo dalkeenna iyo dadkeenna, diinteennana aan ugu kaalmayno insha Allah. Sidaas darteed waxaan u sheegaa dadka ama igu faca ama igu tiital ah inay ka qayb qaataan.
Maanta waxaad u jeeddaan oo indhihiinna ugu jeeddaan in dadkii iyo deegaanadii aad ka soo jeeddeen la dhacayo, dadkii la laynayo, hantidii la gubayo, ceelashii la aasayo, hooyooyinkii la qafaalayo, gabdhihii la qafaalayo, qof loo aaba yeelayaa inaysan jirin. Dadka waxaa samaynayaa markii hore beenay dadka u sheegi jireen, dad taargadahaan wadannaa, wax gaar ahaan diinaan wadnaa, shareecaan wax ku dhacayna. Sharaqadii iyo waxay sheegaayeen salkoodii waa aragteen. Waxaa kaloo waajib naga saaran yahay dadka maatada oo la qaxinaayo oo ceesha laga duugayo oo la baabi'inayo, xoolahooda la dhacayo, la qafaalayo, yaana yay sugayaanoo intaanaan ahayn inay difaacaan. Ilaahayaa waajib nooga dhigay.
Inaa inta xooggale ay dadkaa difaacdo.
Nin adigoo laftigaagu ku dilayo haddii qarannimada diidan oo nolosha diidan oo islaamnimadii diidan oo si kale u fasirayo, kutub labadaa farood oo la kala gooyey u eg oo halkaa ugu jira intuu la soo baxo kii weynaaba diidan, wax loo dulqaadan kara ma aha. Ninkii qarsada way qarisaa taas, kaas ninkii qarsada unbay qarisaa. Annagu intaasu sanaan xukumo nahay, hadda waa nool nahay rag, laakiin nala saaxiibadani ahaa oo nala jiray baa dhintay, annagana waa dhiman doonaa. Ninkii aan qadarka aqoonin dhib buu qabaa, qadarka Ilaahay lama dhaafi karo.
Cilmi Hagar haliyey buu ahaa, waana la hubaayay, ifkana haybad baa lagu yiqiin iyo hanweynaan, aakhirana shahiid buu ka yahay oo jannuu heli.